Wadada isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhibaato ku qaba maristiisa dadkii ka barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaya wariyaayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Halkan waa buundada Nuurxawaad. Waxa ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan leh ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gebi ahaanba waxaa istaagay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, taasi oo isaga kala gooshi jiray deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalinba maalinta ka dambeyso waxaa isa sii taraya fatahaadda webiga Shabeelle ka geysanayo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka isticmaala wadadan oo isku xirta deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dhibaato ay ku qabaan isticmaalka wadadan.
Magacayga waa Cali Maxamed Xundubey. Halkaan taagana waa buundadii koobaad. Halisteeda waa dareemi kartiin, way dhib badan tahay. Saakayaan maray, haddana waa kusoo laabtay, biyihiina way sii kordhooyaan. Sidaad arkiisiin, gaardameerada iyo dadka oo keliya marooyo, wax gaadiidoo hadda kaloo maraa ma jiraan. Khatarteedana aad bay u badan tahay.
Wallahi waddada maritaankeeda dad dadweynaha dhibaato weyn ayay ku qabaan. Inkastoo dad badan ay magaalada ay ku xayiran yihiin, haddana biyaha sida loo maarayn lahaa waa in la helo khubro labada dowladeed, Itoobiya iyo Soomaaliya, ka socon. Biyahani waxay ka yimaadaan dhulka highlandka ee buuraleyda Itoobiya. Cid xakamayn kartana male haddaan.
Ummadda Soomaaliyeed oo joogto gobolka Hiiraan cid walbay leedahay dhibaatada ay ku leedahay. Halka aan taaganahay waa halkii ku gadoontay cagaftii biyihii hore. Marka kale oo labayso waa halkii biyaha ay ka gadoomayeen oo xooggooda ay ka gudbayeen oo ku taalay suuqa laanta Dhagax Jibis. Alxamdulilah, marka ummadda Soomaaliyeed cadkan maxay ku haysataa dhibaato, maxaana loogu gudbi karaa in loo bixiyo waddo ay maraan biyahan. Biyo la celiyo oo ciid lagu celceliyo waxba ma tahan. Waa in la helo waddo ay maraan, lana webiga labadiisa daani la dhiso, gudihiisana la qodo. Waqtiga jiilaalka, waqtiga ay biyaha yimideen in la ordo oo maaragtay, alxamdulilaahi, waxba la celinaa liyaha waxba tari mayso. Waa inay waddo ay maraan la helo marka koobaad. Markii la helo kabacdi ayaa insha Allah biilahi hal ay ku wanaagsan tahay dadkaas si loogu badbaadin karo. Ummaddani waxaad maraysaa inay aad maaragtay ugu baahan tahay inay wada degnaato, wada noolaato, laakiin dhibaatada maxay ka muuqataa dadka ay guryahooda biyaha ku saameeyaan. Marka alxamdulillah, ummadda Allah u soo deeqo.
Meeshan waa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Meeshaan waxaan joogi jiray aniga oo nin dhallinyaro ah ayaan joogi jiray. Waxaan dadkii waa hore ka tegay ee tagay magaalada Muqdisho. Waa maqli jiray meeshaan biyobaxa ay ka soo baxdo ee dadka dhibaataysay deegaanka ah, laakiin ba hadda maanta cagayga ayaan ku mid, indhahayga ayaana ku arkaa. Marka waxaan uga digaa dadweynaha ama u sheegaa dadweynaha gobolka Hiiraan inay macnaha ka hortagaan sida ay hawshaan ay biyobaxda mar kasta la qaxaayo ay isaga badbaadi lahayn, uga hortegi lahayn.
Wallaahi niyow, saddexdaa maalin waa marayay biyaha iyo wixii ka soo horreeyba. Mar kasta niyadeedu waxay aheeday macnaha inay biyuhu mar walba waxay isdhahaan hoosay u dhici doonaan, hoosay u dhici doonaan. Waa ii jeedaa hadda bacdeydaan wataa, toosaan uga bixi rabaaba, waayo markaas waxaan dareemahayaa inay mar walba kusoo dareemaan. Xaafadaydaynu u dhoweynay wax badan u jiraan oo zaa'id biyaha biyo ka badan inay soo galaan ma ogi. Waxaan isdhahay kuwa naaqus waa wax yar, waa inay iska joog, is adkay, is adkayntu waa diideen saaxib kuwan.
Hadda maxaa samaynaysaa? Halkee socotaa?
Hadda waxaan u socdaa saaxiibow Baardheere meel la yidhaah. Waa ka qaxay cilmihaygoo Baardheere jiraan u socdaa.
Lama ogo sida dhabta ah ee ay u noqon doono xaalka magaalada Beledweyne maalmaha soo socdo.